لله حمدا طيبا كثيرا، حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله وأطيعوه. قال تعالى: واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Walaalayaal, waa run, adduunyadu waa imtixaan, waa la isku imtixaamayaa dhib iyo dheef labadaba. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna, waa la isku imtixaamaya. Ilaahay baa sheegay, waana habdhaqanka Ilaahay ugu talagalay caalamkani inuu maro. Natiijaduna waxa weeye liyabluwakum ayukum axsanu camalaa, in dadka la kala hufo oo la kala shaandheeyo oo uu soo baxo kii ikhlaas iyo wanaag iyo dariiqa Ilaahay inuu qabsado ku dadaalay, uu ka soocmo kii ka dhacay ee dariiqa ka leexday. Waxaan se shaki ku jirin, walaalayaal, in aan Ilaahay ugu talagelin in xaalad qura caalamka ku jiro, waa isbabeddelaysa. Waxaa jira maalmahan ama bilahan in xaggii addaraa waalba'saa inay ummadda caalamka taabatay, in la imtixaamay xaggii nafta iyo jidhka laga imtixaamo, xanuunna lagu furay, iyo sida oo kale in duruufo ad adag oo soo wajahay oo xagga dhaqaalihii uu jiro caalamka si guud, ummaddii markii hore sii jilicsanaydna ay sii jilceen. Ummadda in loo bushaareeyo in dhibta Ilaahay qaadayo ayse tahay dariiqa Ilaahay in la raaco oo wax la isu sheegaa waa mid muhiima. Ma daa'imayo, ma daa'imayso dhibtu, farajku waa imanaya. Ilaahay baa inoo bushaareeyey. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiidkii Imaamu Axmed uu wariye saxiix ahaa ku sheegay, oo aynu ku quweynaynaa aayadaheennii hore jimcihii hore: sayajcalu allahu bacda cusrin yusraa, faina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Waxaynu ku sii xoojinaynaa xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam, isagoo inankii ay ilmaadeerka haayeen ee yaraa ee Cabdillaahi ibnu Cabbaas rabbaynaya ayaa waxa uu u sheegay sida arrimuhu isu qabtaan iyo sida arrimuhu u toosaan iyo marka dhib la galo waxa lagaga baxo. Waxa uu nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: waclam ana annasra maca asabri. Guusha waxa ay ku jirtaa marka la giijisto ee la sabro ee dhexda la xidho ee la sabro, waxa ku xiga guushii halkaasay ku jirtaa, ogow. Lakiin haddaad salbabakdo oo aad isku daadato, marka lagu yaro taabsiiyo guushii waad weydaaratay, ogow. Wa ana alfaraja maca alkarbi, dhibta oo lagaa faydaa waxa ay la socotaa kurbada iyo dhibaatadu, shiddadu markay timaado faraj baa la socda, hadda la qabso. Wa ina maca alcusri yusraa, mar waloo dhib aad dareentay iyo cusri iyo rafaad iyo kelida aad dareentana, waxaa ka dambeeya fudaydkii iyo raxmaddii iyo barwaaqadii iyo ka fujintii ayaa iyaduna daba socotay, ogow. Walaalayaal, halkaasi inoo maraysay. Waxaan jecelahay in imtixaanku markuu socdo faraj ka dambeeyo inaan tusaalayaal kookooban idiin soo qaado iyo inaan waxyaabaha laynaga doonayo iyo ducooyinka iyo dikriga laynaga doonayo inaynu akhrino, iyagana wax ka sheegno.
Haddaynu qiso ku horayno, qisooyinka Qur-aanku inoo soo bandhigay, nebi nebiyada Ilaahay ka mida oo la imtixaamay oo dhibaato la soo mariyey iyo khayrkii iyo nicmadii u dambeysay, waxa uu yahay nebigaasi Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Qisada Nebi Yuusuf kutub badan baa laga qoray, culimmada mufasiriintuna aad bay uga hadleen. Haddii aynu qisadaa bilownana ugu yaraan dhowr iyo toban jimco ayay u baahan tahay. Marka taa uma soconno inagu, bal dhibihii soo maray iyo farajkii uga dambeeyey un baan doonaynaa inaynu taxno. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, markii Ilaahay qisada uu ka soo warramay Nebiyullaahi Yuusuf, ayaa Ilaahay aayadda aynu sheegi doonno Ilaahay ka dambaysiiyey: xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna can alqowmi almujrimiin. Aayadda intaynaan sharaxin, Nebi Yuusuf maxaa la soo mariyey? Nebiyullaahi Yuusuf waa la imtixaamay, rafaad iyo dhib baa la soo mariyey, imtixaano isdaba socdo oo midba midka kale sanka ay ku hayso ayaa la soo mariyey. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam dhibtii koowaad waxay kaga bilaabantay gurigooda dhexdiisii, kuwii dad ugu dhowaa oo walaaladii ah oo inamadoodii ka waaweynaaya ayaa xaasiday. Xaasidnimadii waxay keentay inay ceel bartanka u dhigaan oo ceel ay ku tuuraan. Ceelkii markay ku tuureen, qolo waadaantoodii musaafiriinii inay ku soo daayeen iyagoo doonaya ceelka inay biyo ka dhaansadaan. Ilaahay baa badbaadinaye, waadaantii uu soo raacay, dabadeedna inan yaroo qurux badan ay heleen. Inankii yaraaye xorta ahaa ee inan Nebi Yacquub ahaa ee sharafta badnaa ee quruxdii caalamka isaga la siiyey kala barhkeed ayaa addoon laga dhigay, addoon xornimadii laga saaray. Haddii laga saaray oo qoys uu galay ladan, utuhima fii cirdihi, haddana waxaa la tuhumay oo wax laga sheegay oo weliba gurigii isaga helay ee gacanta ku dhigay, waxaan taa gurigii isaga xilkiisa qaaday ee gacanta ku dhigay ee ladnaa, in dhexdiisa laga tuhmo oo gabadhii ninkii casiiska ahaa ee Qur-aanku sheegay, imra'atulcasiis, oo marka ay culimmadu fasirayaan Masar uu ka ahaa ninkaasi taliyaha ciidanka oo dhan, culimada qaar martabadda ra-iisul wasaaraha ayuu taagnaa ninkaasi ay sheegaan, yacni nin ragga ugu sarreeya xilka hayaa, imra'atulcasiis baaba Qur-aanku sheega, nin xil weyn ka hayay, gabadhiisii in ay doontay naftiisa inuu ka sinaysto oo Ilahay ku imtixaamay. Dabeedna arrinkii markuu diidayna ay xataa xagga kale ugu rogtay: bal ka waran casiisow, ninka xaaskaagii wax ka doonay ee arrinka noocaasa u badheedhay, bal ka warran. Utuhima fii cirdih, jeel baa loo diray, intaasoo sanuu ku jiray. Waa dhibaataba dhibaato u dhow, waa min yaraantiisii bay socotaa ilaa isagoo oo nin weyna. Maxaase ka dambeeyey dhibaatooyinkaa ku dhacay? Farajun kabiirun wa tamkiinun cadiimun baa ku jiray. Ilaahay dhibtii uu ka faydo iyo Ilaahay hoggaankii ummadda oo uu gacanta u geliyo oo uu si wanaagsan u maamulo ayaa ugu dambeysay. Waa halka aynu inagu imika qadiyadda ka istaagayno. Haddii dhibtu badato, faraj baa ka dambeeyey. Nebiyullaahi Yuusuf baana tusaale inoogu suganay. Waxa uu noqday inankii yaraa ee sidaa loo galay wasiirka maaliyadda iyo qorshaynta ayuu muddo kadib noqday. Mulki baa Ilaahay siiyey, takhasus gaaraa Ilaahay baray oo ah cilmu tafsiiri ru'ya. Cilmu tafsiiri ru'ya takhasus baynu, takhasus gaara iyo khibrad gaaraan u leeyahay baynu baranay, sida riyooyinka loo fasiraa Ilaahay ku ilhaamiyey oo uu baray, aqoontaasu lahaa. Haddii cirdigiisii wax laga sheegay, Tii tuhuntay ee belada afuuftay iyo dumarkii ay soo shirisay ayaa afkooda ku bari yeelay. Alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsii bay tihi. Ana raawadtuhu can nafsi, anigaa doonay, anaa bahasha muraawadada sameeyey, anigaa ninkani inuu dhib igu xumaanta igu sameeye aniga, isaguna waxa weeye waa beri. Bani aadamka adduunka waxaa uga sharaf badan in sharaftiisa la ilaaliyo. Waa cis iyo sharaf in cirdiga qofka la ilaaliyo. Walidaalika marka la yahay haiscaayina, haisxamanina, war qofkan nabadgeli lagu leeyahay, waa cirdigiisa ilaali. Qofka cirdiga iyo dadka muslimiinta ah wax ka sheega ee dhiba ee ummadda laga fadhihi waayona, Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay: waylun likulli humazatin lumaza. Ka ummaddu ka fadhihi weyda, carabkiisaa laga fadhihi waayo, ee xubnihiisa laga fadhiyo, indhihiisa laga fadhihi waayo, waxaa loo sheegay in hoog iyo halaag uu ku jiro aakhiro, Ilaahay dhib gelin, dhib uu ku abaalmarinayo ama waadi naareed, tog naareed in la gelinayo. Inamadoodii ka waaweynaa ee bahda waaweyn ahaa ee shalay ama markuu yaraa intay sidaa u soo qabteen xaasiday ee xanuunkaasi ku dhacay ee godka ama waxaan u jeedaa ceelka ku tuuray ayaa iyagoo maanta dawarsanaya Ilaahay hoos keenay. Waxaana halkaa laga faa'iidaayo culimmadu sheegtaa, qofka wax dulmiya ee daalimka ah fii yowmin ma adduunyada waxaa lagu tusi doonaa isaga oo kii uu dulmiyey hoostiisa jooga oo daciifa oo aan wax alle wuxuu yahay jirin ayaa muhiima. Kaasise yaanu ka argoosan maalintaa. Nabiyullahi Yuusuf kama argoosane. Inimadoodii oo dawarsanaya oo leh maanta nagu tasadaq calayna ina Allaha yajzi lmutasadiqiin, war noo dawar, war waxna sii, waa waxaana haysata duruuf adag ayaa Ilaahay hoos keenay. Qaala hal calimtum maa facaltum biyuusuf? Yuusuf waxaad ku samayseen ma ogtay? Cid kale arrinka lamay ogeyn. Markaas anta Yuusuf? Maadaa Yuusufa? Markaasuu yidhi ana Yuusuf wahada akhi. Yuusuf baan ahay, Yuusuf baan ahay, kanna waa walaalkay. Qad manna Allahu calayna, Ilaahay baa nicmada noogu deeqay. Markaasaa waxaan Ilaah ayay yidhaaheen walaal, cudurdaarkii muujiyeen, iska kaaya dhaaf. Halkaasay ka markaasuu laa tasriiba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum, iska dhaafa, wax alla wax laydin canaanan maayo, waxba laydin sheegan maayo, dembigiinna Ilaahay ha dhaaf. Halkaas ku saamaxa. Qofka wax lagu sameeyaa inuu saamaxo ayaa halkaana ku cad. Reerkoodii la kala firdhiyey ee midba meel loo tuuray ee busaaraduhu ku dhaceen ee isaga intaasoo sano uu soo maqnaa ee inankii yaraaye markii dambena isaga xaggiisa iyaba sababtii Ilaahay isugu keenay isagii gaarula joogay aabbihii hooyadii. Weliba Qur-aanku aabbihii unbuu sheegaa, laakiinse warafaca abaweyhi buu xagga dambe ka sheegay in hooyadii iyo aabbihiiba ay u yimaadeen. Ee marka hore qisadu waxay ku socotaa aabbihii, aabbihii bay ku socotaa. Hooyadii iyo aabbihii iyo inamadoodii iyo kii hore ay walaalahan isku bahdahay intiibaa mar qura la isu keenay, kala tagsanaa. Waa nicmo weyn ehelka in la is ururiyaa, waa faraj, waa la isa saamaxay. Dabadeedna sujuud bay u dhaceen, sujuudu taxiya maha tii cibaadada, waa salaan ayay u dhaceen, sujuudu taxiya oo ku sii riyooday isagoo yar aabbihii iyo hooyadii iyo inamadoodii. Markaasuu yidhi waa taa riyadaydii beriga aan arkay. Dabeedna adduunyadii inay isugu qoofalan tahay oo Ilaahay nicmadii siiyey, farajna Ilaahay siiyey buu ogaaday. Tani inaanay qiimo badan lahayne ta aakhire ay ka sii wanaagsantahay in Ilaahay hagaajiyo ayuu dabadeedna doonay inuu Ilaahay ka baryo nimcada ana uu qirto. Asuu Rabbi noloshiisa kusoo khatimay, rabbi qad aataytanii min almulki, rabbigayo waxaad isiisay mulki iyo boqortooy, ummaddan anigoo daciif ahaabaad iga dhigtay wasiir maaliyaddii u qorshaynaya oo u habaynaya oo in Waa qorshe 15 sannadooda ayuu dejinaya oo kala habaynaya, oo ay tahay duruusta halkaa laga qaadanayaana madaxdu inay takhdiid iyo barnaamij iyo fulin yeeshaan, ay tahay dadka mas-uuliyiintii inay ka akhristaan Yuusuf siduu wax u maareeyey, siduu wax u habeeyey, guntigiijiska uu sameeyey, siduu xoolaha u kaydiyey, siduu ummadda ugu naxariistay ay tahay. Markaasaa wuxuu ku ducaysanayaa: mulki baad Ilaah i siisay, takhasus gaara oo sida loo fasiro riyooyin kale waadii bartay, waa nicmo weyn. Ilaahow, waxaan kaa baryayaa oo aan doonayaa adduunkan sharaf waxa la un adduunku qiimo ma leh, waxaa sharaf leh ninka adduunka Ilaahay islaamnimo ku siiyo ee islaamnimadaana ku geeriyooda. Wuxuu yidhi: tawafanii muslima. Nicmada kama dambaysti waa taa. Ilaahay nicmadiibuu u dhammaystiray. Markaasaa wuxuu dareemayaa nicmada rasmiga ah ee tan ka horraysa adduunya inay tahay nicmada islaamnimada. Ilaahayow, anigoo islaama nafta iga saar, islaamnimo igu dil. Maxaa kaloo cis iyo sharafa? Kollayba bah baad u baahantahay iyo cid aad la saaxiibtood raacdee. Tawafanii muslima, Ilaahow muslim, tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin, inta wanaagsan aniga bah igala dhig. Qisadaa Nebiyullaahi Yuusuf marka la soo ururiyo, walaalayaal, waxa ay inoo caddaynaysaa maxay? Waxay inoo caddaynaysaa in dhib waloo dhacdo faraj ka dambeeya. Waxa aan ku soo gebagabaynayaa haddaba asbaabulfaraj. Marka wax dhacaan, waxyaabaha aad u cuskan karto ee aad la doonayo inaad samayso si Ilaahay dhibta kaaga dulqaado maxaa ka mid ah? Way badan yihiin. Marka waynu furnay, imikaynu furnay mawduuce waxyaabaha asbaabaha qofka Ilaahay dhibta inuu ka dulqaado maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ducooyinka iyo adkaarta inaad isticmaasho kala duwan ee Nebi Maxamed uu inoo sheegay, ee Qur'aanka Kariimkii inoo sheegay, ee ambiyada lagu sifeeyey. Maxaa ka mid ah ducada? Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Marka aynu imika qunuudda ducaysanayno, ducooyin baan wada akhriyaa, awraad baan akhriyaa. Ducooyinkaa waan ku bilaabaa towxiid: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, xasbuna allah wanicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ila billah, iyo qaar kale. Waa inaad fahansanaataa marka aynu ku ducaynayno ee aynu digrigaa qabsanayno, waa in macnahani kuu cad yahay, waa in aad qalbiga ka dareemaysaa, waa inaad ogaataa farajkii Ilaahay inuu halkan ku jiro. Qisadaa Nebiyullaahi Yuunus ee aan bilaabay ee laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin, jimcaha dambaynu sii wadi doonaa. ثم صلوا وسلموا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، امتثالا لقول الله تبارك وتعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله.
تحصنا بالله الذي لا إله إلا هو، واعتصمنا بذي الملك والملكوت والعزة والجبروت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اللهم يا رحمن يا رحيم، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا علي يا كبير، اللهم يا عزيز يا غفور، اللهم يا ودود يا لطيف، اللهم يا غني يا حميد، اللهم يا خالق يا باري، اللهم يا رازق يا شافي، نعوذ بك من زوال نعمتك وفجاءة نقمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم افتح لنا أبواب خيراتك كلها. اللهم اجعل لنا من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم عجل لنا فرجك يا رب العالمين، ولا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا، فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.